Haddaa Kala Bayr baree qabato, kaasaa inoo ballana, madaxweyne. Saqiir wa kabiir, kaasaa inoo ballana. Salaamu calaykum. Beelweynta isugu timi oo Ugaar Saleebaan oo u timi Kalabayr.
Haddaa Kala Bayr baree qabato,
duruufahooda inay kaga tashtaan. Annagu horta amnigeeda khalkhal kuma nihin, laakiin waxaan kuu sheegaynaa, mudana madaxweyne, na nabadgeli, waa ku nabadgelinaynaa inta adigu shirka Puntland intay soo noqonayso. Annagu masiirkuguma lihin qofkii kuu yimaado Ugaar Saleebaan.
Beesha Ugaar Saleebaan oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Kalabayr waxaanay uga digeen Siciid Deni inuusan safar ku tegi karin deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari. Warka Dooga Subaxnimo ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay markuu ugu horeysana, gambaleelka furo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa ee beesha Carab Saalax ayaa gaaray, ayaa ku dhawaaqay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa ee beesha Carab Saalax ayaa gaaray duleedka magaalada Garow, iyagoo markaa ku wajahan Gaalkacyo. Dhowaan ayaa la marin doonaa diiwaangelinta habka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxay qaadayeen duulaan ka dhana maamulka Somaliland. Waxaa kusoo gudbinaya warkaas oo kooban iyo macluumaad ku saabsan duulaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadayso. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Siciid Deni dhammaan ciidamadii ugu badnaa ayaa gacantiisa ka baxay saacadihii lasoo dhaafay usoo wareegay dhanka dowladda Soomaaliya. Maxay tahay sababta ka dambeysa iyo macluumaad ku saabsan ciidamadaas ayaa kusoo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Warsangeliya iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay kasoo dhaqaaqeen deegaanada Shadan iyo Waqadariya, waxaana ay kusii jeedaan Ceerigaabo oo la doonaya in gacanta lagu dhigo. Qodobadaasi qodobo kale waxay lagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkan kusoo biir. Ugaar Saleebaan oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Kalabayr iyo digniin u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana ay sheegeen haddii uu deegaanadaas uu soo gaaro qoriyo sidoo kale dagaal ay la geli doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaal xasaasi oo ku saabsan gabar si cad ugu dhaaratay Siciid Deni in marka ay sujuud ay ka toogan doonto. Bal muuqaalkan ila daawo.
Haddaa Kala Bayr baree qabato, kaasaa inoo ballana, madaxweyne. Saqiir wa kabiir, kaasaa inoo ballana. Salaamu calaykum. Beelweynta isugu timi oo Ugaar Saleebaan oo u timi Kalabayr danahooda iyo duruufahooda inay kaga tashtaan. Annagu horta amnigeeda khalkhal kuma nihin.
Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli shirkan jaraa'id ay ku qabteen deegaanadaas ay uga hadlayeen xaaladda ka jirta guud ahaan deegaanada gobolka Bari iyo sidoo kale digniin cad oo loo diray Siciid Deni kadib markii uu soo dhammaaday shirka jaraa'id oo lagu qabtay Kalabayr. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli Siciid Deni loo diiday in deegaanadaas uu soo gaaro. Haddii uu soo gaaro ay dhacdana dagaal ay la geli doonaan. Dhammaan dadka shacabka ayaa kasoo horjeeda Siciid Deni, waxaana ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in xasaradii dhibaatooyin deegaanadaas uu ka abuuro. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ay dul hoganayaan eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warka subaxnimo Doog Soomaaliya TV. Ciidamada ugu badnaa beesha Carab Saalax ayaa gaaray duleedka Garow, iyagoo markaa ku wajahan Gaalkacyo. Maxay tahay sababta ciidamadan ayaa u wareegay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya? Waxaanay kasoo baxeen dhanka Puntland. Dhowaan ayay mari doonaan nidaamka lacag bixinta iyo sidoo kale diiwaanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Tani waxaa lagu sheegay inay tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaaray Siciid Deni, mar haddii ciidamada ugu badnaa beelaha degadeganada maamulka Puntland ay u soo wareegeen dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Qaybta commentiga fikirkaaga noogu soo qor. Waxaan kusoo guddoonaya muuqaalka ciidamada oo ka baxaya Garowe, sidoo kale ku wajahan Gaalkacyo. Xerooyin milatari oo laga furay deegaanadaas ayaa la sheegay dhammaan ciidamadan ay mari doonaan diiwaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysa inay qaado duulaan cir iyo dhul oo ku wajahan maamul goboleedka Puntland si meesha looga saaro Siciid Deni. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaarayeen warar sheegaya in dhammaan ciidamada ugu badnaa ay gacantiisa ay ka baxeen Siciid Deni. Muuqaalkan oo ciidamada oo galaya xerooyinka, waxaana saacadaha soo socda la sheegay inay mari doonaan diiwaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan ay kasoo baxeen deegaanadaasi, kuwaasoo gaaray duleedka Gaalkacyo, balse waxay marka ay qeybay ka noqon doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku jira deegaanadaasi. Waxay warar kusoo gor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay markuu horeysana, gambaleelka furo. Hagaag. Ciidamadii ugu badnaa watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay qaadaysaa duulaan ceriya dhula oo ku wajahan sidii loo qaban lahaa Ceerigaabo. Ciidamadan oo watagadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan iyo dabaabadaya la sheeganayay saacadii lasoo dhaafay ay gaareen duleedka Ceerigaabo, waxaana ay qaadayeen guluf dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wacd ay ku mareen in dhammaan deegaanada ka maqan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigi doono, sidoo kalena dib loo soo celin doono. Ciidamadan iyo watagaadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay saacadaha soo socda inay gudaha u geli doonaan Ceerigaabo, waxaana lagu wadaa in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celin doono. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamada ugu badnaa ay duldhigtay maamulka Somaliland, kuwaasoo doonayeen gacanta ku dhigan Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada la midka oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan iyo watagaadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in guud ahaan marka ay soo afjarayaan kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo watagaadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ka soo baxay deegaanadaasi ay soo gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxay warar kusoo kora wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janaalkana kusoo biir. Dhanka kale waxaan kuusoo gudbinaya ciidamada beesha Warsangeli qaar ka mid oo kasoo baxay Shadan iyo Waqadariya ayaa ku dhow magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxay qayb ka noqon doonaan duulaanka lagu doonayo in lagu qabto Ceerigaabo. Ciidamadan ayaa watagaadi dagaal, hubkan ciidiisa kala duwan, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in guud ahaan marka ay soo afjarayaan huwanta maamulka Somaliland oo ku sugan deegaanadaasi. Waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena gacanta ku dhigayso kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya horey u sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena ay ka go-an tahay in dhammaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi gacanta ay kusoo dhigto. Waxay warar kusoo galan wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya ciidamada ugu badnaa waxay geenaysaa deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan iyo kuwa gaashamanaya ku wajahan Jubbooyinka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa kadib markii guul ay ka gaartay magaalada Baydhabo in dhammaan deegaanada kale ee maamul goboleedan ay gacanta ku dhigto, sidoo kale awood militarina ay u adeegsan doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in doorasho qof iyo coda ay ka dhaceyso guud ahaan Soomaaliya, waa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Dowladda hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalkii ugu xumaa waxay la gashay Cabdisiin Lafta Gareen oo meesha ay kaga saartay, waxaana maamulada kale oo ka jira Soomaaliya ay doonayso in dagaal ay la gasho haddii ay diidaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya horey u sheegtay inaysan u dulqaadan doonin kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada Soomaaliya in markaa xasarad kale ay sii abuuraan. Guud ahaan warkii subaxnimo Doog Soomaaliya TV, anigoo Maxamed Wadheere ayaa soo jeedinayay. Halkaad ka daawaneysana waa Doog Soomaaliya TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysay, gambaleelka furo, muuqaalka laygaray, meel fog gaarsii. Maxsanid.